Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaam asxaabta channelkeena ku xiran, waa walaashiin Hidaaya Official oo idin soo dhawaada. Asxaabteeda, isku soo noqod wanaagsan. Asxaabteeda, maalmaha waa idinka mashquulo, waa idinka raaligelina. Insha Allah haddii iyo wixii ka dameeyo inuu YouTube-kan sidiisa hor noo naqan doono ayaan rajeynaa insha Allah. Soo dhawaada asxaabteeda. Marka waayahan bili-aadinka waxaa lalahaa bili-aadin iswaam unbaa kala geyso. Marka sidaas unbaa u maqnaay, haddana waa soo laabtay. Noo caafimaad qabo, idinkan inaa caafimaad qabtiin ayaa rajeynaa. Sida aniga u caafimaad qabo, Ilaahay idin siyaadiyo. Maanta waxaa idin wadaa qiso ama sheeko ku saabsan wiil iyo aabihiis. Aabihiis wiilkiis la dardaarmayo ayaa idiin wadaa. La socod wanaagsan insha Allah. Haddana sida tan ayay ku bilaabanaysaa. Dardaaran wiil iyo walaalki, wiil iyo aabihii waaye arag ah uu siiyo wiilkiisii noqday. Wiilkiisa ayaa qaangaaray. Wuxuu yiri: "Wiilkeygiiyow keliya waxaad," wuxuu yiri, "wiilkeygiiyow, waxaan kaala talinayaa marka aad gacan qaad sameyneysid ha kuu ahaato markii aad naftaada difaaceyso oo keliya. Waa inaad gacan qaad u sameysaa qofka, inta kale ee gacantaada ku asturnaataa." Wuxuu dhahay: "Wiilkeygiiyow, gabdhaha aad arkeysid shaaracda maraya amba suuqyada joogo waxaa soo dirsaday waa walaasha oo kaleete. Waxay walaal leeyihiin wiil amba aabihii aabo dhale ayay aabihii u yihiin. Marka waxaa ula dhaqantaa sida aa jeclaan lahayd in walaasha loola dhaqmo." Wuxuu dhahay waxaa jeceshaa sida walaasha oo loola dhaqmo. Wuxuu dhahay oo kaleete: "Wiilkeygiyo, waxaad bartaa naftaada sida aad keliyahantaada ugu shaandhey lahayd wax wanaagsan wax xun a ugu bixi lahayd. Naftaada waa inaad bartaa. Wiilkeyga, baro qof si khilaaf kartaan qofka aad iskhilaaf." Wiilkeygiyo, wuxuu yiri, waxaad noqotaa noqo qofkii aad isdagaashiin. Waa inaad kala shaqsi noqon kartaan, kala macnaha kala ra'yi waa inaad noqon kartaan, calool isku aan isku ra'yi aad ahaan karin, adigoon waxba aadan u qaadin. Waa inaad keli ahaantaada aad ku socotaa. Wiilkeygiyo, dardaarankii anagoo sii wadno. Wuxuu dhahay: Weligaa ha ogolaan in qof kale kuu fikiro. Adduunyadan maanta waxaa jira dad aad badan oo jecel qofka maskaxdiisa ku shubaan aragtida ay ayaga aaminsan yihiin. Waxaad aamintaa, wiilkeygiyow, in qofka kale aad isku ekeysiiyo ama isku dherersiiyo waa kalsooni daro. Ku kalsoonaaw cidda iyo qofka aad tahay, waayo qofka kale sida uu yahay ma noqon kartid, sax? Dadka sida aad tahay ayay kugu qalbi imaan doonaan. Weligaa ha isku raaxaysan iyada iyo xaaskaaga howl adag ku jirto, xitaa haddii ay kugu celceliso in ay iyadu ku filan tahay howshaas kale yeelin, waxaadna waa inaad caawisaa. Ninka aragga i ninka wuxuu kaloo dhahay: ninka ragga i waa garanayaa in oohinta ama ilmadu raggu ay ceeb jirin, laakiin iska jir talax ka darida ee ugu badan. Ha isku dhijin ilaa xadka aad aaminsan tahay aragtidaada ama go'aankaaga aad qaadatay, hana isku mashquulin ilaa heerka aad ku qanacsan tahay saaxiibtinimadaada. Waxaad ogaataa si kastaba aad iskula aaminsan tahay in ay suuragal tahay in aad qaldan tahay. Wiilkeygiyow, dadka waxa ay kaaga go'aan qaadanayaan kuguna xukumayaan sida aad u eg tahay. Waa run inay taasu cadaalad daro tahay, qalad weeye, laakiin waa sida ay dunidu maanta ku shaqeysa. Sida awgeed taasi niyadda ha ku buuxin. Maasha Allah, aabaha wiilkiisa waa la dardaarmay. Maasha Allah, maasha Allah, dardaar inta ku filan asxaabteena. Taas sidaas ayaa ugu baxeynaa. Haddana waxaa ku bilaabeynaa sheeko kaleeta ama qiso oo ku bilaabatay oo indhoole ah.
Oo masaakiin oo ilmo aan haysanin. Marka dhageysi wacan. Masaakiinkii hodanka ahaa ayay ku bilaabatay sheekadani. Nin oday ah, da' ah, misana gablan ah ama caruur aana dhalin, haddana laaji ama qaxooti ah, deegaanka dhulkiisa oona deganeyn dhulkiisa hooyo, ayaa beri wuxuu ku noolaa magaalada ee wadanka Masar ee ku taalo. Wuxuu gali jiray ama uu ku noolaa guri yar oo cariiri ah ama buul ah. Cid wax siisa ama gargaartana ma aysan jirin. Haddana noloshiisa waxay ahayd mid la yaab leh oo dadka jaarka ah ama deriska ah ay weydiin jireen, "Talow yaa quudiyo odaygan gaboobay?" Dadka mar walba ay arkaan isaga oo xiran dharka aad u qaali ah, gurigiisana marka ay hormarayaan dadku waxay uriyaan cunto aad u udgoon ama ahayn ama runtii ay ku jirin guryaha caadiga ah. Weligiis wuxuu ahaa mid aad u iftiimayo, aana waxna diif iyo tabcaan ahna ku muuqan. Haddaba waxaa dhacday maalin ciid ah ayaa waxa ay dadkii xaafadda isugu yimaadeen barxad, waana lagu tukadayay salaada ciida, iyada uu ku yimid ahaa odaygii faqiirka ahaa. Dadka ciidaya ayaa waxay su'aal weydiiyeen nin ka mid ah dadkii meesha jooga oo yiri, "Adeerow, waxaan ku weydiinayaa, dadka xaafadda ayaa ka mid ahay ilaa in muddo ah, mar kasta oo aan wax u qabto is iraadana waxaan ku arkaa adigoo ku nool nolol taydaba ka fiican, wax shaqo ahna ma haysatid, maxaad qabataa oo aad ku nooshahay?" Odaygii da'da ahaa wuxuu ku jawaabay jawaab dadka oo dhan ee ka yaabisay, wuxuuna ku yiri, "Waa arrin wax camal ama shaqo ah ma hayo, cid bini'aadamna oo garanayana ma jirto, laakiin waxaa la xiriira Allah, isagaa leh umuunka sumada iyo ardayda oo quudiya." Ninkii ayuu wuxuu odaygii ku celiyay, "Adeer, Allah Ilaahay annagaba wuuna abuuray, mana naga duwanid ayaad u barida?" Odaygii wuxuu ku yiri, "Waxaan Ilaahay baryaa ama ku duceystaa, Ilaahayow ii quudi ama ii irsaaq sida aad quudiso dukaha yar, deedna waxaan helaa waxaan doonayo iyadoo aan ugu tago gurigeyga wixii aan Ilaahay weydiistay." Ninkii wuxuu weydiiyey odaygii, "Adeer, bal ii waran ducadan maxaa ku duugan?" Odaygii intuu ilmeeyay ayuu ku yiri, "Waa arrin cajiib ah, Ilaahay sida uu ii quudiyo dukaha yar. Waxaan jirtaa in hooyaday dukaha weyni ah marka ay dhasho ee ay beedka ama ukunta dhigto, waa ay hurisaa ilaa inta uu ka gaarayo xilligii uu dilaacayo. Marka uu gaaro xilligii dilaaca ee afka ku dhufato ayaa waxa ay rajeysaa inuu kasoo bixi doono dhal madow iyagoo u eg, laakiin waxaa kasoo baxda dhalan yaryar oo daacad ah, aan madow ahayn. Dukihii weynaa waa ay ka argagaxdaa dhashaada cad, waana ay ka baxsataa. Markii ay sidaa ugu tagto dhashii yareed, waxay u baahan tahay wax ay cunto, ilaa waa nafleeya. Intaa kadib Ilaahay sowd wuxuu baalasha.
Wuxuu dhahay muddo kadib waxaa maalin maalinta ka dambeyso isbedeshaa baalashii midabkoodii oo noqdaa madow. Maalintii ay wada madoobaadaan ay hooyadii oo dusha ka ilaashan jirtay kusoo noqotaa oo ay tiraahdaa maadaama uu madowgii ay rabtay uu noqday sidii markii uu timaado waxay daba ee runtii waxa uu suura waxay waxaa suula runtii waxa uu damcaa wuxuu damcaa waxa uu waxay dhahdeen waxa suurto wuxuu damcaa tirxigii ayaa ka dhamaado si Allah u bari. Wuxuu dhahay anigana sidaa ayaan Allah u baryaa oo iigu quudiyaa sida dukaha yari. Dabadeed waxaa ooyay dhammaan dadkii dhageysanaya oo la yaaban yaabkiisa.